Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kale raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas'uuliyaddaada qaado, mudan ra'iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa. Jawaabteyda waxaa leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas'uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa dee haliska daba wareego.
Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, taliyihii hore ee Booliiska gobolka Banaadir, mid ka mid ah shakhsiyaadkii sida weyn uu ugu kalsoonaa Farmaajo, hase ahaatee sida xun u khiyaanay, ayaa waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa khiyaanooyinkii xunxumaa ee uu u geystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xilligan waxa uu qorsheynayo inuu sameeyo. Ma ogtahay in uu ahaa basaas weyn oo dowladda Jabuuti ka socday, Farmaajona wax walba waxa allaalay wixii uu sameynayo u shirqooli jiray ee islamarkaana u gudbin jiray dowladda Jabuuti? Hadda maxaa laga filan karaa Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, isaga iyo dadka la midka ah ee lugoynaya qaranka laakiin loo sacbatumayo? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogo la yaab leh oo aadan filanayn oo haatan la ogaaday, taa oo ku saabsan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaya. Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii kusoo baxay doorashada dooda xooggan ay ka taagnayd, waxaana soo bixitaankiisa kaalin weyn ku lahaa Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xilligaasi ahaa musharax madaxweyne, iyo siyaasiyiin badan oo beelaha Hawiye kasoo jeeda oo u arkeeyey Saadaq Cumar Xasan Saadaq John in xildhibaan laga dhigo in muhiim ay tahay. Saadaq John wuxuu soo noqday taliyihii Booliiska gobolka Banaadir ee awoodda dheeraadka lahaa. Darajada generaalnimona waxaa siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isaga oo ah Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo Allaha u naxariistee taliyihii Booliiska gobolka Banaadir ee Haramcad Farxaan Qaroole waxa ay ka mid ahaayeen labada shaqsi ee Farmaajo aadka ugu kalsoonaa marka la eego awoodda ciidan ee Farmaajo uu diyaariyey 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo uu ku sugnaa xafiiska Madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxyaabaha uu ku celcelin jiray waxaa ka mid ahayd inuu soo saarayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka wax badan u qaban kara, in uu raadinayo fursad kasta oo dhalinyarada awood lagu siin karo. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka uu u dhiibay nin dhalinyaro ah oo aad wada aragteen, ahna ninka ugu da'da yar dhalinyarada xilligan hogaaminaysa militariga Afrika, taasi oo la yaab noqotay. Ninkan wuxuu wax kusoo bartay dalka Uganda, waana nin tababar sare oo militari la soo siiyey. Markii uu Saadaq John xilkan u dhiibay Farmaajo, darajada generaalnimo uu u dalacsiiyey, Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole uu darajada generaalnimo u dalacsiiyey, Saadaq John iyo Farxaan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo beelaha Hawiye kasoo jeedana ay darajooyinkaasi gaareen. Waa tii mucaaradku ay sida tooska u sheegeen in Farmaajo sababta dhalinyarada uu xilalka uga taxayo ay tahay in awoodooda uu adeegsado islamarkaana uu sameeyo inqilaab, maadaama dhalinyarada haddii xil la siiyo ay farxayaan oo waxa uu rabo uu ka samaysan karo. Haddaba xaalka oo halkaasi maraya ayaa waxaa soo baxaya xog kale oo ku saabsanayd in Saadaq John uu ka daba shaqaynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu basaasi jiray wax allaale iyo wixii madaxweynaha uu qabanayana uu u gudbin jiray dhinaca dowladda Jabuuti. Jabuuti aad bay u nabceed Farmaajo, maxaa yeelay wuxuu yidhi Farmaajo, Soomaaliya aniga ayaa madaxweyne ka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne kama aha. Xaalka markuu halkaasi marayo, xaalku wuu ku xumaa Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna rabay in uu mar walba helo xogta Farmaajo, halka uu u duulayo, cidda uu la kulmayo, sirta ciidamada Farmaajo uu dhisanayo, cidda heshiis uu la gelayo.
Marka qofka uu gaaro darajada generaalnimo ee uu doonayo in madaxweynaha uu la kulmo, dhibaato badan uma marayo. Saraakiisha kale ee generaalnimada aan gaarinna waxaa laga yaabaa in isaga haddii uu yimaado iyagoo fadhiya madaxweynaha toos uu ugu galo. Taasi waxay keentay in Farmaajo oo daacad ahaa uu ka faa'iideysto Saadaq John, laguna baraarugo, iyadoo madaxweynuhu uu leeyahay war 2 sano ii kordhiya, war aan doorasho qof iyo codda dalka gaarsiiyo, war Soomaaliyey dalkan waan kusoo tacbaanay, war Soomaaliyey ciidan baan idiin dhisay, war Soomaaliyey musuq maasuq baan la dagaalamay, war Soomaaliyey wax walba anaa diyaar u ah inaan idiin qabto, baarlamaankiina way u ogol yihiin ee 2 sano hala ii kordhiyo. Saadaq John ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana xilli habeena uu iska duubay muuqaal uu leeyahay haba yaraatee wax muddo kororsi ah ma jiro, baarlamaanka wuu xirmay, deegaanadoodiina ha aadaan. Iyadoo xaaladdu halkaasi ay marayso, subaxdiina Saadaq John warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inuu dhoofay dalka Jabuuti. Xilligaasi waxay sheekeysanayeen heybado oo dhowaan ay wada aqalgaleen, iyadoo loo ballan qaaday haddii Farmaajo laga adkaado in meesha laga saari doono guud ahaanba awoodda dheeraadka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka uu ku lahaa ee ciidanka, kadibna abaalmarin la siin doono Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Haddaba Saadaq John maanta waxaa weli laga sii cabsi qabaa in uu sii basaaso ciidanka xoogga dalka, maxaa yeelay waa nin ka tirsanaan kara sirdoonka dalka Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo walaalo ah, laakiin marka dhinac kale loo eego waa laba jamhuuriyadood oo kala madax bannaan. Taasina waxaa loo arkaa inay tahay wax kale oo culays badan ku keenaya guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka haddii sirtooda aan la qarin. Farmaajo wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin ay ka go'nayd habeen iyo maalinba inuu ka shaqeeyo dhisidda ciidamada. Wuxuu ahaa nin si weyn mar walba ugu faraxsanaa in ciidanka xoogga dalka mooraalkooda la dhiso, in ajaaniibta aysan bahdilin ciidamadeena, in ciidamadeena kor loo qaado tayadooda oo tababaradii lasoo siin jiray kuwa ka duwan la siiyo. Dad badan oo mucaarad iyo muxaafid ah waxay qireen in Farmaajo uu ka tegay cudud ciidan oo la isku halayn karo. Waana aragtaa maanta dalka waa la xoreynayaa, ciidanka lagu xoreynayo dalkana Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa soo tababaray iyo Xasan Cali Khayre, laakiin Rooble inta uu joogay wax tababar ah oo ciidan loo qaaday maysan jirin, maxaa yeelay wuxuu yimid xilli doorasho ay jirtay. Haddaba waxaan dib ka xasuusinayaa khudbaddii uu ku fashiliyey sirtii ciidanka Jenaraal Saadaq John oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kadibna qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa.
Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kale raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa. Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa dee halayska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadla Wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac. Wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin, waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto. Intaas ayaan kusoo dhammaynayaa, wabillahi tawfiiq.